Guddida farsamo ee heshiiska Somaliland iyo Itoobiya ayaa maanta soo gaadhay ee dekedda magaalada Berbera, waxaanay kormeer ku sameeyeen qaybaha kala duwan ee ay dekeddu ku kooban tahay. Waxaana uu qayb ka ahaa safar ay ku maraayeen xeebaha kala duwan ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland tan iyo intii xilkaasi loo magacaabay. Markii ay wafdigani soo gaadheen dekedda magaalada Berbera ayaa waxaa soo dhoweeyey maarayaha hay'adda dekedaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi, waxaana ay shir ay ku yeesheen xafiiska maarayaha muddo ay ka wada hadlayeen arrimo la xidhiidha dekedda magaalada Berbera iyo weliba habka ay u shaqayso wakhtigan. Intaasi kadib waxay wafdigu ay kormeer iyo indhaindhayn ay ku soo mareen qaybaha kala duwan ee konteynerada ee dekedda magaalada Berbera iyo weliba goobo kala duwan oo ay shaqada rogista iyo rarista dekeddu ay ka socoto, iyadoo halkaasina uu warbixin ka siiyey maarayaha guud ee hay'adda dekedaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi. Waxaana uu sheegay in wakhtigan ay dekedda Berbera ay ka socoto howlo adag, islamarkaasina ay soo maraan badeecadaha waaweyn ee caalamka u kala socda, gaar ahaana waddamadan Geeska Afrika oo ay ugu badan tahay dalka Itoobiya.
Maanta waxaa sharaf weyn noo ah inay nagu soo boqdaan dekedda weyn ee caalamiga ee Berbera wafdigii dhowaan la magacaabay ee ahaa guddida farsamo ee heshiiska MOU-ga Itoobiya iyo Somaliland, oo runtii u kuurgelayey habsami socodka ay u shaqaysa dekedda Berbera, iyagoo xogo badan raadinaya, ka baaraandegaya sidii insha Allahu ay u fulin lahaayeen heshiiska. Aad baan idiin soo dhowaynayaa. Waxaan leeyahay hawl qaran baa qaranka u haysaan. Ilaahay garabkiinna ha galo, Ilaahay ha idinku asturo. Siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku salaysan rabitaanka shacabka Somaliland iyo sidii uu gaadhsiin lahaa higsigii iyo hamigii ay lahaayeen muddada dheer, waan uga mahad celinaynaa madaxweynaha. Waxaanu leenahay Ilaahay ha kuu guuleeyo. Madaxweyne walba wuxuu ka shaqeeyaa waxay danta ummaddiisa ah. Madaxweyne, aad baanu kugu hambalyaynaynaa go'aamada masiiriga ee aa qaadateen. Guddidana waxaan leeyahay go'aankii masiiriga ahaa ee qarankani qaatay baa gacanta ku haysaan. Waanan hubaa inaad ka midho dhalinaysaan. Ragga rag la soo xulay iyo dumarka laba waxaan leeyahay hambalyo. Annaguna waa idin garab taagannahay, qarankao dhanna wuu idin garab taagan yahay insha Allaahu. Cid kastoo ka xunna waxaanu leenahay MOU-gaasi wuu soconayaa. Qarankan aayihiisa cid baa u xil saaran ay shacabkuna garab taagan yihiin. Waxaanu leenahay waanu garab taagannahay, hawshiina wada, Allah idin garab galo. Aad baad mahadsan.
Bashiir Goth, guddoomiye ku-xigeenka guddida farsamo ee heshiiska Somaliland iyo Itoobiya, ahna safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Maraykanka, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa waxa uu mahadnaqay maarayaha hay'adda dekedaha Somaliland, Saciid Xasan Cabdilaahi. Intaasi kadib wafdigu waxa ay sidoo kale ay shir la yeesheen mas'uuliyiinta ugu sarreysa shirkadda DP World ee maamusha dekedda magaalada Berbera, iyaguna warbixin dheer ka siiyey habka ay u shaqaynayso dekedda Berbera iyo weliba horumarkii ay gaadhay tan iyo wakhtigii ay shirkaddaasi la wareegtay oo hadda laga joogo 8 sano, laga soo bilaabo sanadkii 2016 ilaa 2024, iyo horumarka ay dekeddu samaysay iyo weliba badeecadaha kala duwan ee soo maray muddadaasi. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Booqashadayda anagoo si aad u sheegtay guddigii farsamada ee MOU-da waxay ka mid tahay indhaindhaynta iyo xog urursiga aan ku jirnay ee aan ku maraynay xeebaheenna, oon barhkood soo marray, maantana aan Berbere joogno, qaar kaloo noo dambeeyana aanu mari doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka annaga waxay ku kooban tahay uun hawsha iyadu inaan indhaindhayno oon xog ururino. Xogtaa markaanu ururinana hawsha aan qabanayna aan ku darro, dabeetana aanu u gudbino madaxweynaha haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baad mahadsan tahay soo dhoweynta iyo howlaha quruxda badan ee halka ka socda dekedda Berbera, oo ah dee maritime hubkii Horn of Africa sidii loogu talagalay ay noqon doonto insha Allahu. Intaa un baan kusoo koobaynaa. Guddigaan oo ka wakiilada dhammaantood, guddoomiyihiina garab joogo, aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa.
Intaasi kadib wafdigu waxa ay sidoo kale ay shir la yeesheen mas'uuliyiinta ugu sarreysa shirkadda DP World ee maamusha dekedda magaalada Berbera, iyaguna warbixin dheer ka siiyey habka ay u shaqaynayso dekedda Berbera iyo weliba horumarkii ay gaadhay tan iyo wakhtigii ay shirkaddaasi la wareegtay oo hadda laga joogo 8 sano, laga soo bilaabo sanadkii 2016 ilaa 2024, iyo horumarka ay dekeddu samaysay iyo weliba badeecadaha kala duwan ee soo maray muddadaasi. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.